Haddii aad barato afartan xirfadood oo AI-ga ah 2026-da, waxaad 90% ka hormari doontaa dadka oo dhan. Waxaa isbedeeli doona qiimahaada suuqa. Sidoo kale xirfadahan waxaad ugu shaqaysan kartaa si iskaa ah ama shirkado ayaad ugu shaqayn kartaa. AI-gu waxa uu noqday meesha adduunka tartanka ugu jiro sidii uu ugu kala hormari lahaa. Kambani kastaa maanta waxa uu isku dayayaa inuu adeegyadiisa AI u isticmaalo 5ta sano ee soo socota. Qofka aan AI-ga aqoon waxa uu ka baxayaa suuqa shaqada.
Markayaan lagaa tegin, saaxiib. Ka hor inta aanan kuu sheegin afarta xirfadood,
Haddii aad tahay content creator, waxaan ku haynaa fursado dahabi ah. Waxaan ku haynaa Veo 3 Ultra raqiis ah, Veo 3 Pro ah, kaas oo aad ku samayn kartid
muuqaaladan oo kale. Sidoo kale waxaa diyaar Grok AI, Canva Pro,
ChatGPT Plus, kaasoo unlimited ah sawirada iyo qoraalka aan kaa istaagayn. Wax kastna aad ku samaysan kartid. Sidoo kale waxaa diyaar AI tools kale. Kala xiriir Rasmi Digital nambarka shaashada kaaga muuqda. Xirfada koowaad ee AI-ga ah oo ay tahay inaad barato 2026-da waa prompt engineering. Waa xirfadda ugu muhiimsan, taasoo ah albaabka laga soo galo AI-ga. Haddii lagu siiyo application kasta oo AI ah, waxba kuma samayn kartid xirfadan la'aanteed. Warka farxada leh ee aan kuu hayna waxa uu yahay aad ayay u fududahay. Hal bil ayaadna ku noqon kartaa master prompt engineering. Xirfadda labaad waa AI video creation. Waa xirfad aad ku samayn karto muuqaalo AI ah oo waxtar leh adigoon u baahnayn camera
ama microphone cod lagu duubo. Waxaad ku samayn filimaan, xayeysiisyo. Waxaad lacag uga samayn kartaa xirfadan dhammaan baraha internetka.
Xirfadda saddexaad waa AI graphic design. Waa inaad AI-ga ku naqshadaysaa oo aad ku samaysaa logooyin, posters-ka. Maanta uma baahnid inaad Photoshop logo ama poster ku diyaariso oo ay kaa qaadato saacado iyo maalmo. AI ayaa kugu kala tuuraya daqiiqado, laakiin waa inaad barataa xirfadiisa. Xirfada afaraad waa AI agents. Waa inaad dhistaa AI iskiis u shaqeeya oo qaban kara shaqooyin badan bilow ilaa dhammaad. Waxa uu u shaqaynayaa sida qof. Waxa uu jawaabayaa macaamiisha shirkada isaga oo samaynaya iibin, cilad bixin, qofka macmiilka ah qancinaya. Waxa uu u shaqaynayaa sida qof. Waxa uu jawaabayaa macaamiisha shirkada isaga oo samaynaya iibin, cilad bixin, qofka macmiilka ah qancinaya.
Waxa uu ugu adeegayaa sida shaqaale caadiya, 24-ka saac ayuuna shaqada qabanayaa. Dhammaan shirkadaha waaweyn way isticmaalaan hadda. Sidoo kale waxa uu awoodaa inuu diyaariyo akoon YouTube ah ama TikTok, kadib uu u diyaariyo muuqaalo oo uu soo dhigo, waana qayb ka mid ah mucjisooyinkiisa.
Gebagabadii muuqaalkeenna yuusan ku dhaafin kacaanka AI-gu 2026-da. Waxaan halkan kusoo gudbiyaa update-kii u dambeeyey ee AI-ga. Macluumaadkuna waa free keliya. Muuqaalka like saar, naguna soo biir. Mahadsanid.